Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay Doctor Cabdiqaadir Aadan Sheekh Maxamuud Jengeli oo ay walaala yihiin Doctor Maxamed Aadan Sheekh Maxamuud, oo ah dhakhtarka loogu magacdaray cisbitaalka daryeelka carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh ee loo soo gaabiyo MAAS ee Hargeysa, oo uu marxuumku ku dardaarmay intaanu dhiman 1dii Oktoobar 2010 in laga dhiso Somaliland, kaasoo la furay 28kii bishii January sanadkii 2013, ilaa wakhtiganna u adeega caruuraha ka yimaada geyiga Soomaalidu degto oo dhan. Kulankan oo ay madaxweynaha wakhti wada qaateen Doctor Cabdiqaadir Aadan Sheekh, iskana xog wareysteen arrimo badan, ayuu madaxweynuhu uga mahadnaqay doorkii ay qoys ahaan ku lahaayeen in la dhiso cisbitaalka carruurta ee MAAS, hirgeliyaanna dardaarankii marxuumka oo ahaa shaqsi dun xariira ah oo kaalin weyn ku lahaa halgankii shacbiga Somaliland lagu xoreeyey, uu ka mid ahaa dadkii af iyo qalinba ku difaacay, islamarkaana kaga hor yimid dulmigii iyo gumaadkii xukuumaddii keligii taliyihii Siyaad Barre uu ku hayay shacbiga Somaliland. Waxaa xusid mudan in kulankan uu madaxweynuhu isku baray wiil iyo abtigii oo kale ahaa Doctor Cabdiqaadir Aadan Sheekh iyo Wasiir Saleebaan Cali Koore oo uu abti u yahay Doctor Cabdiqaadir. Dhinaca kale, marxuum Doctor Maxamed Aadan Sheekh waxa uu ahaa shakhsi taariikh weyn ku leh bulshada ku hadasha af Soomaaliga, isagoo dhashay sanadkii 1936kii, kuna dhashay deegaanka Gallaadi ee gobolka Wardheer, dhakhtarnimadana kusoo bartay jaamacadda Rome ee dalka Talyaaniga, isagoo noqday dhakhtarkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee dadka qala, isagoo 34 jir ahna noqday wasiirka caafimaadka ee dowladdii laysku odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya. 3 sano kadibna waxa uu 37 jirkiisii uu noqday wasiirka tacliinta sare. Markii uu 38 jir ahaana waxaa xidhay dowladdii kacaanka keligii taliya Siyaad Barre. 44 jirkiisiina waxa uu noqday wasiirka wasaaradda warfaafinta. 46 jirkiisiina waxaa lagu xidhay jeelkii 20 Jirow, isagoo ku jiray 6 sano iyo hal sano oo ka dambeysay oo uu xabsi guri ku jiray. Intaas kadib waxa uu u dhoofay dhulkii uu aqoonta dhakhtarnimo ka soo bartay ee Talyaaniga, waxaanu ku howlgalay shaqadiisii dhakhtarnimo. Sanadkii 1997kii ayuu doorasho kaga qayb galay dalka Talyaaniga, isaga oo loo doortay xubin ka mid ah golaha dowladda hoose ee magaalada Torino. Muddo kadibna waa uu iskaga baxay oo waxa uu ku noqday dhakhtarnimadiisii, isaga oo agaasimaha caafimaadka ka noqday cisbitaal ku yaal magaalada Torino. Sidoo kale waxa uu madax ka noqday xarunta cilmi baadhista gobolka Piedmont ee dhaqanka Afrika. Maalmihii noloshiisa u dambeysayna wuxuu ku dardaarmay in dhakhtar caruureed laga dhiso caasimadda Hargeysa, kaas oo ummaddu ay u ayday, caruuro badanina ay ka heleen adeeg ay u tegi lahaayeen dalka dibaddiisa. Waxaana kulankaas madaxweynaha qaranka iyo Doctor Cabdiqaadir ku wehelinayey wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariim Siciid Aw Cabdi, agaasimaha guud ee caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, Maxamed Axmed Maxamed iyo Ibraahim Cismaan Yuusuf Arabey.